Abtiyaal, waxaan soo galay goobtan oo la yidhaahdo Giliyaasha. Waxaanaad arkaysaani waa caws. Cawska noocan la yidhaahdo waxaa lagu magacaabaa xarfo. Xarfo waa cawska ugu naqan cawsaska baxa oo aad u naf yar, yacni xooluhu kuma naaxaan. Naf yarna dadka qaar baa yidhahda, dad inta u badanna bulshadana waxa u taqaanaa xarfo. Yacni waxaaga xuna xarfaantii, yacni wuxuu waa xarfo, waa wax jilicsan oo yacni jajabaya ayaa loo jeedaa. Marka waa caws aad u naqan, lagama samaysto walxahan aqalka aqal dhaqameedka lagu dhisana lagama samaysto. Xooluhu ma jecla oo markay wax kale cunaan waayaan unbay cunaan, inta kale ma cunaan. Kolkaas waxaa kaloo jira cawsaska haddaan u gudagalno xarfadan kowdheh. Waxaa kaloo jirta dareemada oo ah cawska ugu adag cawsyaasha oo bur adagta ah. Waxaa kaloo jira, Allahu mustacaan, raari. Raarida oo laba nuuc leh, raari biririg iyo raarida cad. Kolka raarida waxaa ka baxdaa banka caadiga ah. Halkani ban caadiga maahina, waa dixda qaaxadeeda weeyaan, laba dixood oo isgarab mara qaaxadooda weeyaan, ban caadiga ma aha. Waxaa kaloo oo jira, Allahu mustacaan, darif wax la yidhaha baa jira oo wuxuu ka baxaa hiraha waaweyn ee burcooyinka ayuu ka baxaayo. Waa caws adag isaguna oo aad u waaweyn, xataa xaabaa laga dhigtaa qaarkiisa oo sida xaabada loo shitaa. Waxaa kale oo jira, Allahu mustacaan, maxaa kaloo jira? Tigaadaha yara xooluhu cunaan na waxaa ka mid ah, waa lahjada reer Sitiga waxaan ka hadlayaaye. Soomaaligana kolley Soomaaliga caadiga ah ee luqadda dhexena waa laiskugu iman, wixii caadiya, wixii reer Sitigu la baxeenna waa gooni. Waxaa kaloo jira tigaada la yidhahdo baraaley. Waa tigaad yaroo macaan oo lo'du aad u jeceshahay, lo'du markay cunto ay naaxdo. Waxaa jira qawl tigaad la yidhahdo, isaguna galayaasha meelaha luuqyada dhexdoodu ku badan yahay. Waxaa kale oo jira xafxafle wax la yidhaahdo oo isaguna buuraha ayuu ka baxay. Waa caws marka la goynayo xaf yidhahyo gacanta aanan dhibin weeyaan. Waxaa kaloo jira carabsar wax la yidhaahdo oo looda maahine xoolo kaloo cunaa ma jira, carabka ayuu xoolaha kala gooya oo wuxuu leeyahay sida madiisha oo kale ayuu markaas ayuu carabka u saraa, carabka ayuu saraa, ayuu yacni dilaaciyaa. Carabsar baa la yidhahdaa. Loodu waa xoolaha ugu carab adag xoolaha ee carabku intuu dheer yahay carabka yacni wax kasta ku qabsan karto, markaa looda cuni karta. Waxaa kale oo jira maqal xidh wax la yidhaahdo oo isaguna tan xarfaduu yar sawaabiyaa, bannaanka ayuu ka baxaa. Waxaa lagu samaystaa aqalada ayaa lagu samaystaa, dumarka miyiga ayaa waxaa ku samaystaa hararada iyo waxaana dee aqalka lagu dhiso ayaa laga sameeyaa. Aqalka waxaa laga sameeyaa saddexdaas: waa caws gorof oo naadir ahoo dhulka aanan ku badnayn, maqal xidh oo bannaanka ka baxa, iyo cawska deegadhab la yidhaahdo ama rabalka oo ka baxa buuraha. Markaa cawska intaas ka kooban yahay. Waxaa kaloo jira tigaado kaloo yaryar oo soo raaca sida yaryaroodka oo adhigu cuno, meelahanba uu ku yaallaaye. Waa cawskaa yar baan u malaynayaa, caws yara iduhu jecel yihiinoo yaroo canaab lahoo marada marka uu kaa qabsado maradana laga karin, dharka hadduu kaa qabsado dharka aan laga karin weeyaanoo meelahanba uu ku badan yahay. Intaasaan ka xasuustaa cawsaska. Wax kaloon iloobay hadduu jiro soo qor. Wassalaamu calaykum.